Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo u yeertay Ciro madaxweynaha Somaliland, heshiiska labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu fashilmay, qorshihii badda oo ay hordhigtay Ciro. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, laba arin oo halis ku ah qarannimada dalkeena oo uu markaasi ka diga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli mucaaradku ay si cad u diideen waxaa markaasi uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe oo lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho, xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshinno culus. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana Aadan Madoobe oo ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe sar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu sii ambaqaadno. Itoobiya ayaa u yeertay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana la tilmaamayaa inay kala hadlaysa laba qodob oo muhiim u ah istiraatiijiyadda markaasi ay ku doonaysa Itoobiya in badda ay ku hesho. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka uu markaasi la kaashanayo qorshahan kadib xurgufta soo kala dhexgashay labada dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in si weyn uga cadaadinayo Itoobiya inuu kala hadlo Somaliland qorshaha ay ku doonayaan Itoobiya in markaasi badda ay uga helaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in casuumaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in Ciro tallaabadaasi uu aqbalay. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in qunsul uu u magacaabay gudaha Somaliland ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay weli halkeeda kasii soconaysa. Khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa horey xal waara looga gaaray ka gadaal markii labada dowladood ay ismasaamaxeen, laguna daray howlgalka cusub dowladda wadankaasi Itoobiya. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamaya in Itoobiya ay tahay tallaabo ay ku xagal daacisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in halkeedii ay kasii miistay, islamarkaana ay heshiiskii ay la gashay Somaliland ay halkeeda kasii wadayso. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in casuumaad rasmi ah loo fidiyey, islamarkaana dowladda wadankaasi Itoobiya ay casuumaad u fidisay. Waana xoguhu ay tilmaamayaan in toddobaadkan gudihiisa uu ka degayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Labada dhinac ayaa la tilmaamaya inay isla soo hadal qaadeen suurtagalnimada lagu sii ambaqaadi karo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya. Dhinacyada ayaana la tilmaamaya in si weyn ay usoo hadal qaadeen suurtagalnimada in heshiiskaasi lasii ambaqaado. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay ku qancinayso Somaliland in heshiiskaasi uu sii jiro. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu doorbidayo, islamarkaana ay tahay dhabaha keliya ee uga aarsan karo dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshaheeda ay ku doonayso inay ku midayso Sool iyo Sanaag, halka sidoo kale Awdalna ay doonayso in qorshe kale oo istiraatiiji ah ay u samayso si ay meesha uga saarto guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Macluumaadkan maalmihii ugu dambeeyay ayay si weyn uga wada shaqaynayeen labada dowladood, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay doorbidayso qorshaheeda ku aadan helitaanka marinbiyeed caalami ah iyo sidoo kale dekada ay wax kala soo degto. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi dhinacyadu ay isku afgaran karaan haddii ay ishor fadhiistaan, maadaama ay Somaliland si weyn u danaynayso tallaabo lagu dhabarjibinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogan ay maalmihii ugu dambeysay ka waday gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, oo qorshahaasi oo ahaa qorshe lagu midaynayo SSC Khaatumo guud ahaanba, islamarkaana labada gobol ee Sool iyo Sanaag la isugu keenayo, taasina Somaliland ay si weyn u diidanayd. Waxaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana la tilmaamayaa inuu ka dhaadhiciyey qorshaha imaatinka magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in labada dhinacba ay isla qaateen inay isku wajahaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya.
Addis Ababa ayaa waxa ay doonaysaa inay ku qasabto Hargeysa qorshaha markaasi ay ku doonayaan in marin biyooda caalamiga ay ku helaan, waxaana la tilmaamaya in lasii ambaqaadayo noocii heshiis ee ay horey u wada galeen Cornel Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya. Tallaabadaasi oo ay si weyn uga dhiidhisay dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi heshiisyo kala la gashay dowladda wadankaasi Etoobiya. Tallaabadaasi oo ay ku sheegtay Somaliland in ay tahay mid markaasi lagu caburinayo Somaliland, halka Soomaaliyana ay wadato arrimaheeda siyaasigihii. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo markaasi ay u marayaan sidii ay Etoobiya ku siini lahaayeen bad, waxayna noqonaysaa tallaabo markani ay u qaadayaan dhinaca markaasi ay doonayaan Somaliland. Lama se oga dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshaha ay wado dowladda Etoobiya iyo halka uu ku dambeyn doono. Wararkeena ayaad la socotaan, qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan. Markana Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu weerar afkiihii ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo arrimo jahwareerihii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhexda ka gashay, kaasi uu ku qotoma shirka golaha wadatashiga qaran iyo nooca doorasho ee dalka laga hirgelinayo, kaasi oo muran xoogani uu hareeyay, islamarkaana ay dibadjoog ka ahaayeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo guud ahaanba diiday inay ka qayb galaan shirka ka furma magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana maalinimadii shalay ahayd halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay in xilligan laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay dhabaha ugu muhiimsan ee markaasi wadajir lagu gaari karo. Waxa uu ka digay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in kala ququbnaan timaada ay sababi karta guud ahaanba in uu kala dhantaalmo nidaamka dowladeed oo in muddaha laga shaqaynayay sooyogaleeladiisa, ayna xilligan muhiim tahay in arrintaasi la xeeriyo. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay ka shaqaynaysa ee ah in maamulada dalka iyo madaxda golaha wadatashiga qaranka ay isugu geyso xisbi siyaasadeed ay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn. Waxaana uu sheegay in digniin culus uu u dirayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay tallaabo lagu jabi karo, ayna maangal ahayn in la burburiyo golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana laga dhigo xisbi siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka. Tallaabadaasi ayaa uu muuqanaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn u diidan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ugu biireen xisbiga cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan hirgeliyey, kaasi oo lagu magacaabo JSP. Waxaana la tilmaamayaa in xisbigaasi uu yahay midka ugu siyaasiyiinta badan ee markaasi laga yegleelay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo wixii axsaab ah ee wadankan ka jiray. Waxaana la tilmaamayaa in jilib culusta siyaasadeed intooda ugu badani ay isugu tageen xisbigaasi, halka madaxda maamulada dalkana guud ahaanba laga qeybgeliyey qorshaha markaasi lagu dhisayo guud ahaanba xisbigan siyaasadeed. Waxay u muuqanaysaa markan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka biyo diidanaa qorshaha markaasi lagu dhisayo xisbigan iyo in markaasi Koonfur Galbeed xubin muhiima laga siiya ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba iyaduna meesha laga saaray, laguna qanciyay Cabdicasiis Lafta Gareen in markaasi la siinayo Koonfur Galbeed xogeyaha xisbiga. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku qancay tallaabadaasi, halka Cabdiraxmaan Odawaa oo xilkaasi ku fadhiyay laga bedelayo, markaasina loo bedelayo Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasi oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabadaasi uu aqbalay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu Farmaajo ka waday maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay u muuqanaysaa in guud ahaanba laga taagroonaanayo dhinaca mucaaradka, awoodda dowladuna ay isugu geynaysa sidii ay meesha uga saari lahayd xubnaha mucaaradkahi. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaad la socotaane. Markana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in cadaadiskii ugu culsaa uu kala kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay miiska soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradkahi mooshinno culus, kuwaasi oo la doonayay in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena la diyaarinayo mooshinno kale oo la doonaya in lagu rido madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi uu ka hortagi waayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in markan isaga lagu gidinayo qorshaha riditaanka oo markaasi ay la damacsanayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa in markan uu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi xildhibaanada mooshinada wada Uu ku kala dhantaalayo, islamarkaana lacago ugu qaybinayo qaar ka mid a hoteelada caasimada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya kuwa markaasi uu ku xagaldaacinayo qorshaha ay wado dowladda ee markaasi ka dhankahi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwa guuleysta haddii markaasi uu ka hortago mooshinada ay wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee la doonayo in xilka looga tuuro gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo qorshaha la doonayo in xilka looga tuuro qaar ka mida madaxda ugu sarreysa dalka, halka ay saldhigan doonto iyo inay hergeli doonto in midkood xilka uu waayo. Gudahaan intaas ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.